Asalaamu calaykum waraxmatullaahi asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green. Ayaamaha howlo badan galnay. Marka maanta waxaa rabaa inaan nila qaybsado, marka aad time haysid, inay muhiim tahay inaad naftaada waqti siisid, ama 5 daqiiqa ha noqoto ama 10 daqiiqa ha noqoto, xataa 4 daqiiqa hadday noqoto maalintii aad markaa shaqo soo dhamaysatid ama markaa waqti haysid. Waxaa loo baahan yahay inaad waqti yar aad qaadataa ku nasatid. So maanta waxaa sameynayaa mask-ka wejiga intaan kasii nasanaya. Self care ayaan dhahaa alaabtaneyd, self care aa wacaa. Haddaanay shaqo muu noqonayay kalabay ii tahdaa, laakiin habeenaa tumikoosay wax la jira waayo, aniga ma noqonayo hadda. Marka maadaama aan noqonaynin, waxaa rabaa inaan ii share gareeyo mask-ka iyo wejiga inay massage loo sameeyo wejiga. Alaabtaan ku massage gareynaya maanta waan ii tusayaa. Wejiga ayaa lagu massage gareeyaa. Waxaa waaye anti aging iyo waxaas waa meelahaneyti, meelahan aan ka marinayaa. Laakiin marka hore waxaan sameynayaa peeling. Geedkan peeling waxaa laga sameeyey fruit, waxaa ku jira liin dhanaan. Alaabtan Japanese waaye, iga lahaada. Alaabtan Japanese waaye, Jabona aad looga isticmaalaa, Jabaneeska aad u isticmaalaan. Marka waxaa waaye fruit iyo citron waaye iyo liin dhanaan iyo fruit waaye. Laga raali ahaado, Faransiis ku hadlay. Liin dhanaan iyo waxaa waaye iyo fruit. Waxaa la lahaa citron zuyu aa la lahaa. Japanese waaye, waa peeling. Peeling waxa waaye macnaha waa gentle scrub waaye peelingka. Ma ahan sida scrubyaalka kale oo kasii adag oo markaa isku rugaysid oo aad iskugu rugaysid. Marka kan peeling ayaa la dhahaa. Marka hadda wejigaa marsanaya, waan i tusayaa sidaan uu yaalaa. Peeling ayaa la dhahaa. Wax badan ma u baahnid. Wejiga asigoo uumitaata ah oo wejigaada oo dhaqin, waxba dhaqo iyo waxba kaama rabo. Saana lagama jedino. Marka dhowna waa iska dhaqaysaa, ciyo waana iska dhaqaysaa. Markaa marisid wax oo wax badan aa susugaysid ama saacado badan wax la susugayo maahan kan. Waa marinaynaa, waa kasoo dhaqaynaa, diyaar uu ku yahay wejigaas saasaa ku nadiifsatay. Vous pouvez fermer la porte, s'il vous plaît. Marka waa kaasaa. Merci. Marka wejiga si fiican aan u marinayaa, waa ujeediin, peeling waaye, liin dhanaan iyo waxaa waaye iyo fruit fruityaalka la isku soo daray. Waa organic. Dadka reer Yurub joogaan way helayaan alaabta. Haddaa Afrika joogtid waxaa sameyn kartaa qajaar. Dadka Afrika joogo oo waxyaabahan gadan karin, insha Allah waxaan rabaa inaan soo saaro waxyaabahan isku shishiidayo oo wejigaada aa marsan kartid, jirkaadana aa marsan kartid, oo jirkaadana kuu qurxinayo, si natural ahna qurux kuu siinayo. Quruxda waa inay marka hore natural ku ahaataa. Gudaha cunto fiican, biyo fiican ha iska hilmaamin, nasasho fiicanna leh ha iska hilmaamin. Adduunya horad ma lagu gaarayo yaa, hawsha way soconaysaa, adduunkana wuu soconayaa, laakiin annaga waqtigeena wuu yaryahay. Marka si fiican aa massage ugu sameynaysaa. Markaa si fiican ugu sameysid wejiga saan, waa peeling. Isla markii aan ka dhaqaynaa, caraf miiran waaye. Sidaan uu yaalaa. Dadka reer Yurub joogaan iyo Faransiiska iyo meelahaas waa ka helaysiin. Sidaan uu yaalaa, colorkan uu yaalaa. Peeling ayaa lahaa, waan iisoo dhaweynaa. Saan waaye. Waxa bio la dhahayo, bio waxaa laga wadaa macnaha wax dabiici waa laga wadaa. Alaabtan Japanese sameeyeen. Japaneska khatar ay ku yihiin waxyaabaha anti aging iyo waxyaabaha la isku qurqurxiyo, khatar ay ku yihiin. Wejigooda yariis waa malaga kasaa markina. Marka maasha Allah, peelingkeena saasuu kusoo baxay. Hadda wejigaas kasoo dhaqayaa. 5 daqiiqo iyo wax lagu haynayo ma jiro. Isla markii markaa marsatid, isla markaa iska dhaqaysaa. Marka hadda waa soo dhaqaa, isku soo noqonaynaa. Marka waa kana asxaabteyda, waa kasoo dhaqay wejiga. Waxba wejigeyga ma marinin, waa kasoo dhaqay. Peelingkaana sameeyey, peeling waaye, waa gentle scrub waaye. Marka maasha Allah, waqti badan ma loo baahna in lagu hayo wejiga. Waa kasoo dhaqay. Marka hadda markaa kasoo dhaqay kadib, waxaa marinayaa saliidda argan oil. Argan Moroccan, Morocco ayaa laga helaa. Marka wax yar argan oil aa marinaa wejiga, wax yar.
Massage ku marnaa, saana u mariyaa wejiga. Weligaa wejigaada wax markaa marsanaysid sidaan ha iska xoqoqin, ha iska haleynin wejigaada. Wax yar bas aa u baahan tahay. Kadibna massage ayaa ku sameynaysaa. Gacmaha si fiican u marinay. Hadda wejigaada, haddii aad tahay qof wejigeeda saliid qabo ama abow ama abaayo wejigeeda saliid qabo, saliid ha isku marsan wejigaada. Laakiin haddii wejigaada qaleel yahay ama haddii uu wejigaada normal yahay, waa marsan kartaa saliidda. Marka argan waaye. Arganka wejiga iyo jirka waxay ugu fiican tahay waxa waaye hydration ay siinaysaa. Maxay kaleeto, anti aging waaye arganka, aad ay ugu fiican tahay meelahan indhaha. Marka hadda maadaama aan saliidda mariyey, waxaan sameynayaa geedkan ayaa massage ku marsanayaa. Geedkan waxa waaye, af Soomaali se lagu dhahayo si fiican ma aqaano. Oh sorry, laga raali lahaado. Marka geedkan af Soomaali wixii lagu dhahayo ani ma aqaani. Waxaa ku jira dhagaxyaal oo lasoo hagaajiyey, lasoo qurxiyey, oo waxa waaye wejiga loogu talagalay in masaajo lagu sameeyo. Anti aging waaye. Inta waxay ku macneynaysaa habka wejiga masaajo loogu sameynayo. Dhinacyada wejiga masaajo ku sameynaysid, dhiiga dhaqdhaqaaqiisii, waxaasoo dhan aa kuu shaqeynayo. Waxaa kaleeto kuu sameynaysaa wejiga, waa anti aging. Meelahaneti markaa ka daalan tahay, meelaha markaa ka gogodan tahay, meelahaneti, meelahan inta, waxaasoo dhan aa loogu talagalay. Inta wuxuu ku macneynaya habka massage loogu marinayo. Marka waxaa waaye rose swarka lahaa, roller waaye, sidaan waaye, waa roller. Marka waxaa waaye soft your skin for young full glow. Wuxuu ku siinayaa dhaldhalaal iyo massage waa. Marka wejiga markaa massage gareynaysid ama gacanta ku massage garey kartaa, saan, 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 saas, ama gacanta wejigaada ku massage gareynaysaa. Haddii aadan geedkan helaynin oo wejiga lagu massage gareeyo, gacantaada ku sameysan kartaa. Dadka baayooyinkeyga reer Soomaali, saliidaada wax yar qaadanay. Ani massage waan soo sameeyey, marka waa nila share gareyna. Dadka waxaan helaynin inaa gacantaada isku massage gareyso waa sameyn kartaa. Alxamdulilah, buun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka saanaa sameynaysaa wejiga markaa saliidda marsatid, saanaa intuu qabanaya, inta si fiican u qabanaya, labadan farood waa ujeedin, labadii farood. Kabacdi saanaa sameynaysaa. Meeshan waxa waa meesha xiska, stresska iyo markuu madaxa ku xanuunayo dhan ujeedaa. Saanaa u massage gareynaya, saasaa u massage gareynaya. Intaa kuu soo hartay waa qaaday, saanaa leedahay. Haddana waa soo qaaday mar labaad, mar saddexaad. Kabacdi wejiga dhan saan leedahay. Saanaa massage gareynaya, inta saanaa leedahay. Inta waxaa waa xiska maskaxdaada, saasaa iska leedahay. For clear idea, haddii aad isku buuqsan tahay, example, ama qof nervous hataa, markaa wejiga massage isku marinaysid, saan dheh, kadibna saan dheh. Waa kaasa. Markaa dhamaysid, halaasaa ku dhamaysay. Marka haddaa rollerka heleynin, geedkan haddaadan heleynin, gacantaada sidaas ayaa massage isku sameyn kartaa. Maalintii 5 daqiiqo aad samaysatay wejigaada, lugahaada, habeenkii intaada seexan ka hor haddaa iska duugduugtid ama saliid qandac ku duugtid, relax ayaa ka helaysaa. Stresskii maalinta dhan aan soconaa, waan daalanahay, hoolaa badan. Marka saas daraadeeda way fiican tahay inay wax yar ma isku massage gareysid lugahaada, wejigaada inaad sameysid. Aad ay caafimaadka ugu fiican tahay massage-iga. Marka hadda rollerkan ku sameynayaa, kan yariiska waxaa waaye inta indhaha. Gabdhaha geedkan helaya oo wejiga lagu massage gareeyo, saanaa sameynaya. Maanta waxaa waaye self care sidaa u sameynaysid aan tusayaa, aan tusuyaa waqtigaada u qaadanaysid. Muhiim waa isku day maalintii ama isbuucii inaa hal mar aa waqti 5 daqiiqa naftaada siisid, adiga massage isku marisid. Saanaa indhaha ku sameynayaa. Anti aging waaye alaabtan. Ani anti aging oo ka dambeeya.
Okay, haddana dhinacan kalaa sameyneynaa. Waa gentle waaye, beela waa geedkaneeti. Online aa ka heli kartaa ama Yurub dukaamada beauty shop iyo waxaas dhan waa lagu gadaa. Marka kan yar waxa waaye dhin indhaha agtooda waaye, sidaan sameynaya waa ujeediin. Waa kaasa. Waa kana kareem kareem camal aa kasoo baxeyso, wax yar yar ah wejiga dhan qaleel markaa dhigaayo, asaga dhan dhagaxa markaa isku sameynayso meesha dhan kareem kareem camal ay ku noqonaysaa. Waxaa u maleysaa sida adigoo wax marsid, adigoo kareem marsata camal ay noqonay. Marka midka weynka waxaa waaye inay inta ku sameysid saan inta. Adduunya orod ma lagu gaarayo. Marka muhiim waaye inaad naftaada waqti siisid, naftaada waqti sii. Kadib haddana saanaa sameynay sida haddii aan gacanta ku sameynayo. Kadib saan, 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 saan. Intaa kuu soo harta hadda halahaan saanaa sameyneynaa. Aad uu fiican yahay geedkan, waa soft, maasha Allahna waay. Waxaa u maleysaa wejigaada inaa kareem ama wax lagu marinayo u maleysaa marka uu saas kuu yeelayo rollerka. Ujeedino saan uu sameynayo masaajiga. Masaajiga caafimaadka aad ugu fiican tahay, ama jirka ha noqdo ama wejiga ha noqdo. Isbuucii hal mar dadka therapy-ga iyo massage-ka markaan soo baranayay, ani diploma massage ayaan haystaa. Isbuucii hal mar in qofka uu massage gareeyo ayaa loogu talagalay. Jirkiisa iyo caafimaadkiisa stresska yareynaysaa, murqaha way ku kala bixinaya massage-ka, dhiigga way kuu socodsiinaysaa. Marka waa caafimaad. Annaga haddaa Soomaalina massage ma danayno, laakiin inaan danayno waa hadda ka bacdi. Marka hadda dhinaca kale aan sameynaa. Kan saana sameynaa garka. Haddana waa kusoo celinaa inta. Ilaa halahaan aad sameysan kartaa, ilaa qoorta halahaan wuu ku deeqayaa. Marka hadhow inaad dhaqdid iyo waxaas ma baahnid. Geedka dhagax waaye, waa loogu talagalay inaad isku masaajiraysid, meeshiisa ku xareynaysaa. Laakiin qof kale ayuu kula isticmaalin, maadaama geedkan ay dhagax tahay, creamy creamy camal waaye. Adaa wejigaada ku isticmaasha, waa inaad midkaada lahaataa. Qof kale ayuu kugu isticmaalin, qof kale kugu weji ma ahan, kugu dhiig ma ahan. Marka isku wax ma tihiin, waxaada gooni ha ku ahaada adigaa isticmaalaysid. Indhahan u dambeysiinayaa. Waa kaasa massage aan sameeyey, saliidda argankaan mariyey, waxaa kaloo ku sameeyey peeling aan ku sameeyey. Marka saas ayaan wejigay ku nadiifsaday. Beri wejigay inaan dhaqdo ma baahna. Haddaan soo kaco waxyar biyahadan iskaga dhaqa, waa okay, waa diyaarsan yahay. Marka waa take care. Geedkan ugu imaaday intaan gelinayaa. Baakadiisa waa kana, baakasaan ku jiraa. Waxaa la dhahaa Roller Square Rose, smooth your skin for a youthful glow. Waa kaasa stimul energy waaye, aad uu energy kugu sameynayaa. Haddii aad tahay dadka wejiga ka daalan, haddii aad tahay dadka wejiga oo geedahan, maxaa la dhahaa, oo daaldaalkaa muuqdo, habeenkii ciyoo jiifo, habeenkii markaa ciyoo jiifatid, indhaha godgodan waa kaa yaraanayaan. Marka waa kaasa asxaabteyda, maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado habkaa self care wejigaada uga sameynaysid. Lugahaaga waa ku sameyn kartaa habeenkii masaajo, jirkaadana wax inta kale waa ogtiin, scrub iyo waxaas waa soo geliyey, kuwa kalena waa soo gelgelinaya aan soo arkay oo ayagana fiifiican.
Insha Allah markasta waxaan isku dayaa, aan kusoo dadaalaa inaan wax natural soo geliyo. Saliidda toontaan soo wadaa, avokaatana waan keenayaa insha Allah. Asigana waxyaabahan isticmaalaa rabaa inaan niga faa'iideeyo. Marka asxaabteyda, aada mahadsantihiin. Adduunka meel kastaa joogtiin, aada mahadsantihiin. Kheyr Allah ni wada siiyo. Dadaala, caafimaadka lagu dadaalo. Lugta ilaa iyo kor in la isku qurxiyo waa channelka, oo weliga iyo weliba adigoo natural ah inaad isqurxi kartid. Waxyaabo badan aa ka helaysaa oo natural ah. Haddaad channelka cusubtaa, si fiican u fiiri, waxyaabo badan aa soo geliyay. Haddii aad su-aal qabtiin cunta ku saabsan ama qurux ku saabsan, hoos igu soo qora, kadibna insha Allah waan iga soo jawaabayaa. Waa mahadsantihi asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.